Waxaa iskugu kaana yeeray ninkaas Shire Maxamed Siyaad Barre, si qarsoodiyuhu noo shirshiriyey. Markuuna shirshiriyeyna nin walbaba raggii yaqaana ayaa kashifaayey. Markuu na kashifayna waxaa weeye wuxuu noo sheegay dalku inuu baaba'ayo oo dalku dumayo. Nin dalka u naxaya ayuu ahaa. Dareen waxaa ku jiray waddaniyadeed oo aad u fog. Run ahaantii aadaan ugu riyaaqnay warkiisii. Markaan asagii raacnayna hameenkii dambe dhowr goor markaan la shirshirnay, marna Jabuuti uu nagu geeyey diyaarad, marna Hargeysa uuna geeyey. Hargeysa marka uuna geeyey, Cawal Cadame Burhaan oo aan yaraantii isnaqaanay oo muddo iskugu kaana dambeyday ayaan dhalinta kacaanka Hargeysa isagoo haysta maaragtay meeshaas iskugu tagnay. Meeshaas markaan Cawal Cadame kulannay, halkaasaan maaragtay raggii oo dhan isku wada helnay, dhallinyaradii maaragtay dhalinta kacaanka ku jiri jiray.